Waxaan noqday bilaa arxan, nin ma aamino oo waxaan ku idhi waxba ma aamino. Anigu marka weligay waxaan ahay dadka la yidhaa dhaqaaqa ha shaqaysa mar walba miihi dumarka farfadhiya ama cayr suga ama anu waxaan jecelahay inaan ahay gabadh shaqaysata mar walba. Dukaan yar baan soo raadsaday, magaalada kasoo raadsaday, dukaankii baan soo kireystay, adduun baan dalbay. Waxaan ku shaqaystaa shilin shilin ku gud. 6,000 baan kusoo adeegi, 6,000 oo wadaynaan kusoo qaadan, 12,000 isku dhiib, tantii hore ku bixi, hagbadgal, taa ku dabar, tan taa ku dabar, tan taa ka qaad, dukaamada alaabta hore jumlad qaad, roog keen. Adu gabadh waxaana nolosheeda maaraysa. Markiiba samadaasaan maray, kaal iska arag, war nin dhanoo jumlada Dubay kasoo rara oo reer Canada ah, reer Canada halkaas idinka salaamayna, semberi saluto, oo reer Canada
Iimaankii beesha Shakira.
Oo jumlada kasoo raraan isku xidhanay. Marka aniga waxaa iga dhimatay kalsoonidii baa iga dhimatay, aaminkii baa iga dhintay. Nin inaan boqnaha ka gooyo mooye, yacni abaal uma gelayo qofna, because kii un baan soo xasuusanaya. Ninkii waxaan ka dhacay, Cabdiqaadirow, lacag ku dhow $20,000 baan ka dhacay.
Ma kii kale?
Kii cusbaa.
Waa wareey. Ilaah mida ku dhahay maan xaaraan ahayn.
Ma i rabtaa? Ma i rabtaa? Haa, halow.
Ilaah mida ku dhahay lacagtaas ma xaaraan ba ma soo xalaal?
Anigu
Hadda Taasina ma xalaal ba marka?
Shukaansi. Shukaansi iyo faarax faarax iyo
Soo dumarku waxay naarta ugu badan yihiin, isug isug, naarta waxaa ugu badan tihiin lacagtan aad dhacaysaan.
Naarta cidna ma lehe. Waxa dhacday nagama dhaxaysaba naxariis. Wuxuu ku yidhi dhegayso buu igu yidhi, guur baan u baahnay, qodbasire, xaas baan leeyahay, xaaskayga waxay degantay Canada, inay ogaato ma doonayo. Markaan iskugu nimaadno Dubay hal isbuuc, 2 isbuuc baan isla deganaanaynaa meel, kalgacaylka halkaasaan ka wadaynaa, ee waddankaagana aan kugu iman, xajkaan kugeyn, cumraan kugeyn waaye. $10,000 dahab iyo gurigaaga waxaa ku bedelo buu igu yidhi. Wakaa waxaan ku yidhi dhegayso, 10 iguma filla. Imsaa kugu filan? Intaasaa igu filan. Ninkii boqonogeynun baan ku bilaabay 20,000 oon xataa u hayay oo alaabku ninkan 20,000 laakiin mid wuxuu noqonaya muu ahayn dee, lacag badan buu haystay. 20,000 oo xataa wax ku gadinay dukaankayaan ku camirtay, ka dhacay. Naxariis markaa nin u geli waaye oo irbad 5 mitir ay xidhan tahay, oon kii lacagtii ka dhacay, oon ku kaloo taajira haddana bartay, lacagtii ka dhacay, taajirad noqon, saddex dukaan waaweyn furtay, gaariga aan wataan ku idhi dee magaalada qof wata waa hal iyo laba aan ka wato, een baashaalay, dahab ba dahab, arooska dahabkaan ku taga, sidkan aroos kale kuma tago. Noloshaydii hay galaas ay noqotay. Ayaa waxaa dhacday gabadhii saaxiibada aan isjeclayn baa la guursaday. Wiilkayga baa ii baahday. Gabadhii waxaan ku idhi lacag baan kugu siinayaa bil walba ee ii hay, mar walba ha kula joogo. Markii dambe anaa fikiray, waxaan siri wiilkaaga maa u samaysid wehel? Okay, wehelkii sideen ku aaminaya marka? Nimanka oo dhan faabiyaan ka qabaa, nin ma aaminayo, nin kalgacayl laabta uma furayo, maxaan sameeyaa? Lagugu dhufay hadda waan ka baxay hani haye. Waxa dhacday, masee ninku aaminaa? Nin waa kii intaan dukaankay ku wareejiyay ee dhacay, waa ka xoolihii oo dhan iga dhacay, waa ka waxa igu sameyseen ku aaminaa nin? Nin aamin ma jiro. Waxaan ku tashaday, aan go'aansaday, wiil baa jiray aabbahay walaalkii dhalay. Waxaan isiri eeg, waa guur sokeeye male, waxaa idinka soo wado guur sokeeye male. Aabbahay walaalkii wiil uu dhalay, xaafidul qur'aan ah, mutacalin ah, waxaan kuri kaale iska araga ayaan isiri, kaasaa ku anfacaya, wadankana keen, reerkoodana uga faa'iidee oo xataa reerkoodana waxa tara, isagana keen guursana, isaga in adeerkaa xoolahaaga xataa kaa dhaca xataa xaqu leh. Cabdiqaadirow, wiilkaa waxaan ka weynay 6 sannadood. Waxaan kuri walaal, waad ogtahay 6 sanaan kaa weynahay. Maxaan ku dhahdaye, inaan ku kaxeeyana waan doonayaa. Maxaan ku dhahaa, anu ku odhan ma aan isguursano, laakiin haddaad diyaar tahay guur xalaal ah, aanu diyaar baanu ahay. Markaasuu yidhi miyaad iga heli jirta markaan berigii hore? San waxba kaama heli jirin, waxaan doonaya asxaan kuu sameeyo, ilmahaygana aan walaal u sameeyo. Say kulatay markay guri walaali macaan, aan weligay waan kaa heli jiray.
Adkaata. Haye.
Saas miyaa? Waayahay. Hooyadii waata tiri kabna, waxay tiri waxaan ka xigaa dhimasho.
Runteeda. Haye.
Inaa wiilkaygii naag 6 sano ka weyn, mid 6 sano ka yar moo inaanu guursanayn. Ma nin baa loo taliyaa? De islaantii malaha lacag baan kaaga soo dhacay ay adduunyuu yidhi. Waxaan ku yidhi islaantii waa u yeeshay, adigu meherkana loo sameeyey. Cabdiqaadir oo wadankii baan tegey, arooskii aan usoo xiray, taashkii yaraa bugtahay, sawiradaas la soo xidhanay, keeg baan soo jarjarnay. Maxaan ku dhahdaye, wax saa u asare lama ahayn, wuxuu ahaa waa asare ma lahayn. Asare ma taqaan horta macnaheeda?
Asara ma aqaanee.
Maxaad garan de, asare garan maysid. Asare ma
Asarada yaqaana soo qora bal.
Wax asare lama ahayn, wuxuu ahaa Waashmaan buu ahaa.
Yaa.
Asare ma lahayn, waashmaan buu ahaa.
Haya.
Waxaan ku idhi xooggan iyo murqahan iyo jirkan iyo calooshan kala googo-an iyo miskahan iyo garbahan weyn, waa military baan islahaa, laakiin waa waashmaan.
Astaghfirullah. Yaa.
Waa la waayey.
Haya.
Tigidhkii iga khasaaray baan ka gami waayey. 2 habeen baan kaniinka madax cunay, tigidhkii iga khasaaray.
Haya.
Waxaan is idhi haddana waxaas qof walaalkaa loogama tagay, iska daayo, waana xaajigaagii aduu isaga xareeyey. Waashmaanada ugu daranba waa qumayooyinba, fiisadaba horaa laga siiyaa.
Haya.
Fiisadii baa la siiyey, wax qaladuu sameeyey, lacagtii ganaaxaan ka bixiyey oo $2,000 ahayd. Adigu soo bax, imow, wadankii yimi. Waxaan ku idhi dhegeyso, hal mid baa jirtaan idhi.
Haya.
Anigu waan qalahaa, subaxi waan shaqeeyaa. Adiga intaad la qabsanaysa, aad magaalada la qabsanaysa, ayaa waan ku salaamay. Intaad la qabsanaysa magaalada aad ma aragtay dee waxoogaa aad soo gelayso, aad suuqa soo gelayso, dukaamada, dukaanka imow, iga caawi, dharka suursuurkan hagaaji, kala giiji, imow waaye. Dukaankii uu ii imanayaba, Cabdiqaadir, oo gabadh yar oo dukaanka ka adeeganaysay oo hadaba 17 jir buu nambarkeega isii ku yidhi.
Maasha Allah. Maanta dhanaad nagu socoteene, maasha Allah, samurda ka dhiga. Inan yar bay soo kaxaysatay, waa saqiir suujis. Ku soco.
Waxaan ku idhi inantii ku idhi nambar isii. Gabadha ii sheegtay waxay ku tiri walaalo, ninkaagu nambar buu i weydiiyey, maxay tahay? Waxaan ku idhi iska raalaw, male wax kaluu ka wadayay. Gabadh kasta way soo dacwootaan, walaale nambar buu ninkiina weydiiyey, walaal ninkii nambar buuna weydiinayaa. Marba qofkii yimaadaba nambar unbuu rabaa, sidii qof xero ku jiroo kale xadhig dadkii nambar, qof kasta nambar, qof kasta nambar, qof kasta nambar. Dadkii isu sheegay magaaladii baa waxaa laga ogaaday 5 biloodu joogay dukaankii maa jooga shalmada eegte. Waxaan ku idhi walaalo, dukaankii baan rooka ka saaray. Waxaan ku idhi dukaanka ma jirto. Iskuulkii baa loo soo tuuray. Iskuulkii markuu tegay Cabdiqaadirow, markiiba wuxuu bartay gabadh single mother oo laba caruur haysata. Gabadhii buu mehersadayba. Hadda waa meher degdega.
Maasha Allah tabaarak. Ilaahay baa afar u baneeyey. Haye.
Afar, kuwii afar loo baray asxaabtii rasuulka ayaan kuwan maaha jirinka amahe.
Alayhi salaatu wasalaam.
Naagtii buu la degay calayhi salaatu wasalaam. Naagtii buu la degay, u tegay. Waa ka waxaan ku idhiyey gabadhii isagoo uu qabo oo waxaan ku idhi yaab anigii waxaan idhi, oo miyaad guursatay? Suu yidhi haa, waan guursaday. Wuxuu yidhi waa caadi, maxaa aabahayba afar buu qabaay, waa caadi. Aqoon buuna ii lahayn ninka doqonnimadiisa. Hadduu tan yaqaano inay maaragtay dee ayna naxariistaaba lahaynba iskumuu doonteene. Cabdiqaadirow, waan fikiray, waxaan idhi ma celisaa oo ma celisaa wadankiisaba? Norwayna de waa saas, waa orod.
Haye.
Waxaan ku fikiray ma celisaa? Waxaan is idhi ha celinin. Waxaan is idhi maxaan ku dhahdaayey guriga ma ka eridaa? Saan haddana waxay soo baxday ha ka eriyin. Maskaxdeedii baan la tashaday, si walba maskaxdii igu raaci weyday. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe Ilaahay amar
Tamaandho. Tamaandho. Habeen kasta iyadaa challenge ugu horeysa furta.
iyo junuudii, haa, Ilaahay amarkii junuudiisa Ilaahay ilmu i siiyey, caloosha ii galay.
Haye. Maasha Allah, maasha Allah. Samurda maasha Allah ka dhiga. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan ku yidhi uur baan leeyahay buu yidhi maxaan ku idhahdaaye oo tii kalena uur bay leedahay.
Yaa, adna ma ogid tii kale?
Ma ogi, ma waan ogahay de, waan qabaa buuri, laakiin anaa is iska daa isiri ilma ka dhalka ilma markaa aad u dhasho kadib waxbaa tarxiil inta la odhan lahaa reerkii adeerkeed bay soo tarxiiltay, iska daa ilmahan iska soo oo tii kalena ilmeela yaad ka boobaysiin buu yidhi. Cabdiqaadirow, markaan ogaaday inaan uur leeyahay, ninkii waxaan ku idhi uun intaan u yeedhay dhegeysaan ku idhi adoon sanadba joogin soo intaasoo garsaa gabdha maadan ka qoranin telefoon ka qoranin? Haa, dhegeysaan ku idhi haddaba labada kabood xidhantay anaa kuu iibiyey, iska siib. Wuu siibay. Jaakeedkan barafkaad xidhantay yaa kuu gaday? Adiga siib. Waan ka siibay. Saacadanaad xidhantay yaa kuu gaday? Suur adiga sanar siib. Wuu siibay.
Gaajo, gaajo, samurda soo qora gaajo.
Furaha gaadhiga gaadhi ma haysta, gaadhi ma haysta isagii. Waxaan ku ihi furaha oo gurigeyga isii, halkaas saar. Wuu saaray.
Waxaan ku uhi moobeelka isii, moobeelkina wuu saaray, waan ka qaaday. Cabdiqaadirow, isagoo kabala oona shilin haysanin, kaarkii baska, kaarkii bangigana intaan ka qaaday, wixii ku jirayba aan kaarkii ku xawilay, oo de siduu labaykalaahumaa labayga waxba aan haysanin oo Afartaa ku lugeynaya, afartaa ku lugeynaya oo kabala baan qabowgii saaray.
Hey, thank you, Faadimo.
Waa menis qabowga. Waxaan ku idhi de wax lagaaga halka lagugu tilmaami kara maaha. Cabdiqaadir, iridaan ka bixiyey.
Haye.
Na xaggeedii bixinaysaa, xaggeedii bixinaysa? Waxaan ku idhi orod bax. Iridaan ka saaray isaga oo waxaan u daayay uun garan yar iyo intii matatii dabada uu ku xidhnaa, islaa waxba buuriyada dadka ha ka tusin.
Waa ninkaa lagu yaa.
Ninkee waan furay, anu qalbiga waan ka furay.
Hablow, Shakira ma ku saxsantay? Way saxsantay oo qosolka, way qaldantay oo oohinta. Guys, inoo buuxiyo kontonkaas. Faadimo oo habeen kasta idiin sheekaysaa durtaba furtay, laba ku furtay challengegaas intaanu dhammaan. Inoo buuxiya, ku socda.
Waxaa dhacday inaan diray, waa ka banaanka istaagay, meel uu raaci kara male, isagoo halka gagagagagag tahay oo dhexdii taagan oy saacaddu tahay dee malaha labadii bujaraska dhalalo, waan dhimanayaa, wuu gariga gagagaga, waad aragtaa badda inuu ka jiye. Waxaan ku idhi adeer ordo, yaan kuu wacaa, ii sheeg yaan kuu wacaa baan idhi. Markaasaa wuxuu yidhi "Nambarka heble waa gabadhii, nambarka waa tii nambarkeedii, ii wac." Markaasaa waxaan ku yidhi aan kuu wacay, banaanka usii deg.
Haye.
Wuu wacay, kaasaa macadan u fariistan ugu soo dhaweey mobeelka, banaanka iima naagtu ay soo saartay, haddaan kuu imanayaa, hadda 10 daqiiqa xataa ka yar baan kugu imanayaa bay tiri.
Haye.
Marka halkaa ka arkay gaadhigeedii oo soo socota, intaan saa gacanta u qabtaan gudaha kusoo turay, albaabkiina ka xiray, haraati bam.
Yaa.
Intaan saa gacanta soo qabtaan kusoo tuuray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله.
Intaan saa gacanta usoo qabtay.